You. Thank you, Habar Qaali. Thank you. Yes. Garaac. Bidaarta ka tag.
Xasan Qori inoo qoma ilow sababta ay dhahday gabadhaan malaag u dirta hore bayaantaan waxaa iigu soo noqnoqoy, waxaa iigu soo noqnoqoy, waa ogaatay.
Muuqaalkan waxaa ka dhex muuqda laba haweeney ah oo si weyn u dhiiran, waxayna garaacayaan nin kaas oo dhex fadhiya gurigooda. Laakiin waa hubaal in ragga qaarkiis ay ku jiraan kuwa iimaan ahaan iyo diin ahaanba daciif ah, laguna tilmaami karo inay cudur qabaan, kuwaasoo jecel inay la galmoodaan ama gogoldhaaf ay la sameeyaan haweenka la qabo. Laakiin eedeynta ninkan loo soo jeediyey intaan la gaarin ama uusan ka jawaabin, waxaa baraha bulshada ku difaacaya niman badan, kuwaasoo weeraraya gabdhahan, islamarkaana beeninaya hadallada qeylada dheer leh oo ay ku hadaaqayaan. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaada dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebaweyne ha siiyo. Qof walbo muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eebba u dhaafaa. Rabbi subxaana wa tacaala uu ku casuumaa jannatu lfirdows calaa xaasidka. Waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoogii khasaaro. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa hogaamiye daacada in eebba uu siiyo ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkan waa mid cajiiba, saacadihii lasoo dhaafayna wuxuu qabsaday baraha bulshada, waxaana ka dhex muuqda laba gabdhood oo si weyn u dhiiran, islamarkaana kala sita laba bud, waxayna u soo gelayaan nin dhex fadhiya meel barsad ah, waxayna ku bilaabayaan budadka ay wataan. Gabdhahan gabar ka mid ah ayaa waxay ku qeela dhaaminaysaa in ninkan uu damcay ayadoo la qabo, waxayna u sheegaysaa magaca ninka qaba, ayadoo islamarkaasi sheegaysa in arrintaasi uu ku sameeyey ama uu damcay inuu u galmoodo ayadoo la qabo. Waxayna tilmaamaysaa inaysan ahayn gabar jirkeeda ka ganacsata, xadgudubna uu ku sameeyey ninkan, taas oo keentay in labada gabdhoodba ay wada garaacaan ninka. Waxaa sidoo kale muuqaalka duubaysa gabar kale oo ku dhawaaqaysa si fiican u garaaca oo dila, waxayna ka qaadanayaan moobeelka uu watay iyo weliba alaab kale uu watay. Laakiin ninka ma bixinayo jawaab badan, asoo hadalka kusoo koobaya oo keliya ah waxaan idinku imid ehelnimo. Laakiin gabadha ayaa ku celcelinaysa ama ku hadaaqaysa in uu damcay ayadoo la qabo, islamarkaana uu u haystay inay tahay gabar jirkeeda ka ganacsata ama la galmoota niman kale ayadoo la qaba, arrintaasina ayada ay ka tahay beri. Niman badan ayaa arrintan sameeya, kuwaasi oo aan idiin soo gudbin doonno, waxayna iskugu jiraan qaybo kala duwan oo bulshada ah, ayadoona xubno dowladda ka tirsan iyo dowladihii horena ay sameeyaan arrintan ama ay ku dhaqaaqaan, ayagoona gabdhaha dhaqaale ahaan liita siiya dhaqaale aad u badan, kagana faa'iidaysta baahida. Laakiin waxaa baraha bulshada ninkan ku difaacaya dad badan. Ninkan weli muusan ka hadlin dhacdada dhacda iyo weliba eedeynta gabdhahan ay u soo jeedinayaan xilliga ay garaacayaan. Waxaana baraha bulshada ku difaacaya niman aqoon ahaan aan ka seenin ninkan, laakiin gabdhaha dhankooda eedda saaraya, islamarkaana sheegaya in ninkan laga gardaran yahay. Laakiin isweydii, aniga walaashay ama walaashaa ma ku dhaqaaqaysaa dhacdadan oo kale, islamarkaana ma samaynaysaa arrin fadeexad ku ah ayadoo markaasi raadinaysa sandaleeto yar? Waxaana arrintan ay ka mid tahay dhiiranaanta haweenka ay samaynayaan. Waase muhiim haweenka Soomaaliyeed in qof walboo xadgudub u geysta ay soo bandhigaan, live Facebookna ay ka soo duubaan, waana arrin la dhiirigeliyo. Hadduu run sheegaya ninka dhacdadan ka qabsatay, islamarkaana lagu eedeynaya in gabar la qabo uu isku dayay inuu u galmoodo ama gogoldhaaf uu la sameeyo, hasiga ha soo gala hana caddeeyo waxa jira. Waana muhiim in arrintan wacyigelinteeda aan ka qayb qaadanno si ay u yaraato dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed loo geysanayo. Haweenka Soomaaliyeed oo ah kuwa sharaf leh ayaa waxay la kulmaan dhacdooyin iskugu jira dil, kufsi, handadaad joogta ah iyo weliba dhibaatooyin ay u geystaan qeybo ragga Soomaaliyeed ka tirsan, kuwaasoo magaca ragga.
YouTube, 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 Facebook aa lagu dhigaa, Facebook aa lagu dhigaa. No, no. لا لا، هاي تعال، هاي تعال، هاي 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 شرموطة هاي بلسان. Why?
Yes, Habar Qaali. Yes. Yes, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Habar Qaali. Thank you. Yes. Garaac. Bidaarta ka tag.
Why? Xasan Qori inoo qoma ilow.
Sababta ay dhahday gabadhaan banaanka u dirta hore bayaantaa dhan waxaa iigu soo noqnoqday, waxaa iigu soo noqnoqday waa ogaasho og. Waay waay, ii sheeg no, ii sheeg no, sabab, sabab, sabab maxaa ku dhahday?
Habar Qaali, thank you.
Waa raaligelin kartaa, laakiin now
Habar Qaali, thank you. Habar Qaali, thank you.
Maya.
Dhowr arqabta kala dhowda.
Waa ku imaan, waa ii tiri maxaa, waa inaa ii tiri maxaa wara sharmuutahaas ilaa ay walaalkaa inaa waa miilowdana ah miilow xasa qore inaa waa miilow miilow bax taleefon xataa kuuma hayo. Iga soo bax baangada, iisa qonaya, iisa qono baangada, iisa qonaya baangada, iga soo bax nabad daar, iga soo bax albaabka kuu malaqay, iga soo bax mucjisadaada iyo aabbaha ninkii xasa qore inuu ku qorayo si baangada si iga soo bax, iga soo taleefon kuma hayo. Macsilo macsilo, iga bax waryaa, war iga bax waryaa, iga bax, iga bax. Qaala daartid saa dhamayso dhanaa kaa dhacdo ani eelnimadaa iyo aabbaha حتى لا تعسلا، حتى لا تعسلا كلها شرمون معسلو inaad tahay Facebookna lagu dhigaa, waana ku duuban tahay. Ka waran imad raa, iga baxna iriba baa ka diraya, iriba baa mukusina iga.